Halkani waa isbitalka guud ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxay shaqaalaha isbitalka si toosa ugu guda jiraan howla maalmeedka ay u hayaan bulshada ay u adeegayaan. Inkastoo ay jiraan caqabado uu xilligan wajahaya isbitalka guud ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, haddana waxa uu daboolay baahida dad ka yimid in ka badan 100 kilomitir deegaana u jira degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Agaasimaha guud ee isbitalka degmada Baxda ee gobolkan Galgaduud, Doctor Axmed Cali Kulane, ayaa waxa uu ka warbixinaya adeegyada uu dadka shacabka ah u fuliyay isbitalka ee ka yimaada gudaha degmada Baxda ee gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow.
Sidoo kalena waxaa looga yimaadaa deegaano aada iyo aada u fog, sida deegaano 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr gaarayo, Camaara iyo Ceelhuur iyo meelo lamida, kuwaasoo maaragtay laga yaabo inay maaragtay maamooyin, hooyooyin ay fool iyo waxyaabahaas oo kale, inta xaaladaas oo kale ay la soo gudboonaato, meel kaloo adeeg ay u raadsadaan aysan jirin ilaa ay yimaadaan meeshaan, kadibna ay ka helaan adeeg maaragtay dhammaystiran. Maaragtay waxa waaye sidoo kale deegaanka dhammaantiis waxa waaye adeegyadiisa kala duwan, ama ha noqoto adeegyada maalkii hooyada iyo dhallaanka ama adeegyada cudurrada kale oo dadka waaweyn iyo xanuunada ku dhaca noqoto, isbitaalku waxa waaye wax walba lagu daaweeyaa. Inkastoo isbitaalku nidaamka macnaha u degan ama nidaamka loo sameeyey uu ahay community based, oo ah isbitaal badanaa macnaha ku base garaysan in lagu nafaqeeyo ciyaalka, tallaaladoo kale ay lagu bixiyo iyo waxyaabahaas oo kale, haddana markii la fiirsho isbitaal la-aanta magaalada ka jirta, waxay noqotay in baahi walba oo isbitaal looga baahan yahay oo daboolo iyo qeyb walba oo maaragtay oo caafimaad oo deegaanka looga baahan yahay in maaragtay oo isbitaalkii uu daboolo. Isbitaalka waxa waaye wuxuu ka kooban yahay qeybaha isbitaalada maaragtay oo u nidaamsan yihiin, sida pharmacy, labkii oo kale, qeyb emergency, qeyb maternity oo hooyooyinka ku dhalaan, iyo qeyb OPD oo maaragtay dadka waaweyn iyo caruurtaba ay nagu soo booqdaan.
Xilliga aynu booqashada ku tegayna isbitalka degmada Baxda ee gobolkan Galgaduud, waxaa adeegyo caafimaad lagu fidinayay dad bukaan ah. Waxa uuna sheegay agaasimaha guud ee isbitalka Baxda inuu xilligan isbitalku wajahaya caqabado kala duwan.
Waxa waaye badanaa qalabyada waxa waaye isbitaalka yaallo waxa waaye qaarna waa dhammaystiran yihiin, qaarna waa maqan yihiin. Mar walbuna waxa waaye hadda shaqa hadday socoto, waxa waaye waxa una ka dhimnaanaya. Marka wixii markaas annaga naga dhiman, siiba qeybaha ugu badan oo isbitaalkuna markii horeba markii maaragtay la dhisayay oo lagu base gareeyo qeybta qalliinka inay maaragtay Cadaado loo gudbiyo, waxa waaye qalabyadaasaa badanaa isbitaalka ka maqan oo qalabka qalliinkii ama qeybahaas. Laakiin qeybihii kale oo isbitaalka oo shaqadiisa badanaa ku saleysan yahay, badanaa adeegyadiisa adiga xoogaay inta badan waa yaalaan, xoogaay baa ka maqnaadaan.
Raaydo Cali Ciise, wararka TV-ga caalamiga ee Sahan, Cadaado.